Kusoo dhawaada channelka Amiira Almadbakh. Waxaan leeyahay galab wanaagsan meel walba adduunka joogteen. Maanta waxaa ku bilaabay routinkeen gurigaan oo iska uuminayno. Alxamdulilah, jawiga maanta waa degan yahay, alxamdulilah. Markii waajibaadka Ilaahay noogu lahaa lasoo gutay, waxaa waaye guriga la iska nadiifiyey, waa la iska soo uumiyey, waayo howl badan maanta jikada ma laga qaban rabo. Waa lasoo galay. Number one waxaa laga bilaabay qaxwada. Qaxwadeeda saarta, alxamdulilah, waa isoo kartay, waa isoo bislaatay. Darmuuskeena ku shubaneynaa. Maanta waxaa waaye jawi iska yaro iska macaanaa ku jirnaa, alxamdulilah. Ilaaha noo siyaadiyo, Ilaaha mahad iskale, alxamdulilah calaa kulli xaal. Intii waxaa waaye waxaasan Ilaahay oo wax sii, inta waxaasatan Ilaahay oo ziyaadi, inta xanuunsan Ilaahay oo caafi, inta muraad Ilaahay muraadkooda u sahal. Maanta waxaa waaye marka wax yaroo iska simple sameysanaynaa. Wax yaroo chicken ah meeshaan kusoo qaadanay oo jarjaraneynaa insha Allah. Kadibna waxaa waaye chickenka, asxaabi, si fiican la iskaga dhaqo. Chickenka si fiican haddaa iskaga dhaqdeen, dhadhan fiican oo macaan oo yeelanaa. Jaraatiinka iyo jeermiskana way ka dilmayaan insha Allahu tacaala. Haddaa badanaa chickenka waxaa ku dhaxaa ani qal iyo biyo kulul ku dhaqaa. Markaas xataa shiirshiir xataa oo chickenka macnaha ururkiisa maka dareemeysid. Caraf caraftaa ku darsatay aad ay kaaga soo carfayaan, laakiin haddaa chickenka si fiican iskaga dhaqin, caraf kasta oo u yeelatay wax makaa soo carfayo, alxamdulilah. Marka waxaa waaye maanta waa kanee saliida meeshaan kusoo shuban, basal ku dalacna. Saliid xoogaa waxaa ugu badi, waxaa rabaa inaa baasta rabaa inaan ku sameeyo, macnaha baasta saliid inaan ku daro ma rabi. Waxaa sameyn rabnaa baasta alfornati ama macaroni bechamel. Macaroni bechamelada waxay ku imaataa dhowr noocood ama dhowr dariiqay ku imaataa. Marka midda ugu sahlaneed oo ugu fududeed waay, ma arkino waayo maanta howl dhan dhib dhib dhan la rabo. Wax yaroo iska simple sameysanayna. Wax yar jubaa kusoo darsaneynaa. Aan sidaan sheegay jubaa isticmaala. Dad badan waxaa jira cusbo isticmaal daartan, cusbo waa ku bedelin kartaa. Meesha aan juba ugu daray wax yaris caraf leh lagu daraa bis, wax kale meesha ma loo dhaweyn rabo. Waxyaada dhan saana iskugu wadataa, ma fahmino. Xawaaji kaarigaasaa ku filan waaye, caraf oo wuxuu wataa oo fiican oo maasha Allah, dhowr xawaaji laisku dardaray waaye. Wax kale marka meeshaan ma kaaga baahno, alxamdulilah. Waa soo baxay. Wax yar baradha rabaa meeshaan oo qaxwo cab in aan sameysto. Baradho yar oo sokor iyo saliid iyo lagu daray, kolley waa isla arki doonaa. Wax yar saliid iyo sokora lagu daraa iyo wax yariis oo cusbo oo badneen, oo yani cusbada iyo sokorta markay isqabtaan dhadhan fiican ay ku yeeleen, ma ogtahay. Intaasaa ku darsanaynaa. Kadib waxaa waaye markuu bislaado baradhada, wax yar caana kor u darana. Kolley waa isla arki doonaa. Baradhadeena meeshaan ku haasanaa, waa jarjaraneynaa insha Allah. Nala socod wanaagsan, asxaabe. Like, share, subscribe, commentigan dhiirigelin uu yahay mar walba aan sheegaa. Like-tan ayaa liiga bakhiilan, asxaabe. Qof walba videogan fiirsato insha Allah, like-ta ayaa liiga bakhiilan. Qof walaasha oo wax u ziyaadisi waaye like-ta, adina wax culeys ee kugu haasa male. Waa kanee chickenkeeni waana soo bislaaday, alxamdulilah. Wax yaraa weli u dhiman, waa walaaqanayna, si fiican aan isku dhexgelina. Ujeedin, biyo dhan kuma darin ani, waa daboolalay, biyuhu dhale. Waa meeshan waxaa noogu saaran biyo oo baasta aan rabno inaan ku karsano. Biyihii waana soo karin, alxamdulilah. Chickenkeeni waa kanee saan waaye. Baastadii yaa ku shuban. Baastada waa kala jibiyey, adi dhexda ku kala dhuftay. Waayo waxaa rabaa oo baasta alfornaat ka dhiga, baasta dheer ma. Kareemadan waxaa waaye kareemada tabqa la lahaa, yacni kareem oo loogu talagalay waaye in raashinka lagu kariyo. Kareemadii yaa kusoo darsanayna. Chickenkeeni noo soo bislaaday, si fiican aan isku dhexgelinaynaa. Wax yaraa dabooleyna oo isku huurinayna. Hadda waa noo bisil yahay, waxba uma dhino, diyaar usaan nooga yahay, ma fahmin asxaabe. Hal qaando oo jibna kusoo darsanaynaa ama farmaajo sida u taqaanidba. Haddaa farmaajada bakeeriga ku jirta aa haysanin, waxaa ku darsan kartaa midda muthalathaadka ama midda sambuuska camal eh waa ku darsan kartaa. Ada laba xab, saddex xab camal, yani qiyaasta ada aa karsanaysid kolley adaa og, saasaa ku sameysanaysaa insha Allah. Geedan haddaa rabtiin hal video aan soo sameynaa iyadoo kaligeeda la sameynayo oo macnaha kala dhigna. Hadda waxaa waaye routine ahaan soo duubaya. Baastadeeni waa taas, waa walaaqanana, si fiican aan ugu walba bixineynaa insha Allahu tacaala. Kadib baradhadeeni waa tan saan sheegaa, wax yar sokor ku darsanaynaa. Waxaa ku darsanaynaa wax yar cusbo ah, wax yar saliid ah, kharfi heel kii kharfi heel kaligiisna wax yar waa lagu darsadaa, laakiin ani dadka heelka ka helo ma ihi, asxaabi. Qof heel jecel ma aragti, shaah xataa heel lagu daro ma cabi ani. Wixii heel ku jiro ma cabi, ma aqaan, ma jecelibo. Dad oo heel jecel ma aragteen, fartaa lasoo taago qofkii aan camal oo heel jecel. Waatan baastadeeni waa noo soo bislaatay, waa soo miirnay. Kadib sooskii oo sameysanaya kor ugu dareynaa. Saana ku bisashaa, wax kale oo dhima male. Kadib saxankii kusoo shuban foornada, kor waxa ugu shubeynaa jibn mabshuura ama jiisa oo taqaaniinba, kor si fiican ugu shubanayna. Kadib foornada gelinayna, qaybta kore bes ayaan u shidanaa, waayo waxaa rabnaa jiiska inuu soo dhalaalo, wax kale ma rabno. Baradhadeeni waatan inoo soo bislaatay oo qaxwo cabka ahayd sheegaya. Kadib caana rasiin usoo khasay, wax yar laba qaando caana si rasiin usoo khasay. Kadib waa ku walaaqeynaa, waa lagu gudguduudinaa leh.
Kadib saasay ku bisishahay iyadana, wax kale oo dhiman ma laha. Waa kanay saxankeeni ayaan kusoo shubanay. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Afurkeeni maanta halahaan uu ku ekaayo. Waxaa waaye cunto badan ayaa maalin kasta cuni karo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Kis yaroo qaxwo cabaa samaysanay iyo kisteena baastada isku cunaynaa. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Inta waxaasna Ilaah wax sii, intaasna Ilaahay u ziyaada, kuwii soonkooda iyo salaadooda iyo cibaadadooda laga aqbalay Ilaahay oo naga dhig dhammaanteenaba insha Allah. Kuwii ku khasaara siyaamkooda Ilaahay ma naga dhigo. Waa kana asxaabay, baastadeeni saanay kusoo baxday quruxda badan, maasha Allah. Macaankeedana maba laga sheekeyn karo. Anaa cunaya, anaa soo niyeysanaya insha Allah.